Annagu arday baanu nahay, ubixii waddankaanu nahay, ubadka Somaliland unugyo ka midaanu nahay, haddana aan helin daryeel, dalkaygii baa i hagraday.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xafladda xidhitaanka tababarka ardayda indhoolayaasha ee Aragtisoor Organisation, waxaana munaasabadaasi ka hadlay maamulka ururka Aragtisoor iyo xubno ka tirsan ururkaasi.
Ururkan Aragtisoor Organization ama ururka indhoolayaasha Aragtisoor, waxyaabaha uu aasaasan yahay iyo sababta keentay inaa la sameeyo ururkan, kolley baahiyo badan oo jira oo aan aragnay haddaan nahay dhallinyarta aragga naafada ka ah ayaanu u fikirnay inaan samayno urur ay ku midaysan yihiin dhallinyarta aragga naafada ka ah, si ay uga qayb qaataan baahiyaha jira ee dadka aragga naafada ka ah ay qabaan iyo kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya bulshada lixaadkoogu dhamayska tiran yahay iyo bulshada baahiyaha gaarkaa qaba. Sida ururka magaciisa ka muuqata, Aragtisoor baa la yidhaahdaa. Run ahaantii bulshadu waxay kala aaminsan yihiin aragti kala duwan. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxay aaminsan yihiin aragti ka duwan dadka tan ay aaminsan yihiin ama ay ka aaminsan yihiin dadka lixaadkoogu dhamayska tiran yahay, oo waxay aaminsan yihiin inay wax qabsan karaan, inay wax baran karaan, inay taalanti iyo gali karaan tartanno, inay meel kastoo ka mida bulshadu ay kaalin kasta gali karaan. Laakiinse bulshadu waxay ka aaminsan tahay in arrintaa opposite-ku ama ka soo horjeeda, oo ah qofku hadduu naafo yahay inaanu waxba qabsan karin.
Annagu arday baanu nahay, ubixii waddankaanu nahay, ubadka Somaliland unugyo ka midaanu nahay, haddana aan helin daryeel, dalkaygii baa i hagraday. Ayaanala odhan camool curyaanaan kici karayn, indhoolo muxuu qabtaa? Inaan aflaxnaan rabnaa, asaagaya dhaafno oo aqoonyaha noqonno oo bulshada waxbarnaan rabne, aqoon baan naloo dhigayn, iskuullaanaan lahayn.
Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa walaashay Samsam oo qayb laxaadle naga soo geysatay, oo iyadoo araggayga qabta istribal dadka indhaha lana dareentay. Ilaa insha Allah Ilaahay idamkiisa waxaan ka rajaynaynaa cid walba ina na dareensanaato. Rasuulkeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: dhulka iskaga naxariista, waxaa samaday ka naxariisanaya cidda samawaad ku sugan, cidda samawaad ku sugan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Ustaad Mubaarak baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iyo guddoomiyaha sidaa qaybta lixaad ee naga geysteen, ururada kale iyo qolooyinka kale tababarada bixisana.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Akaademiyadda Bile oo ah akaademiyadda u qabatay tababarka ardaydani, iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa dhammaan xubnaha akaademiga amba ururka Aragtisoor oo ah dhalinyaro aragga naafaaka, laakiin wax badan ku dhaama dhalinyarada kale ee aragga lah. Ugu dambeyn waxaan u hambalyeynayaa da'yarta ururka Aragtisoor ee sida hawlkarnimada leh. Waxaana ugu boorinayaa aqoon kororsiga inay sii wataan.
Anigu waxaan ahay maamulaha dugsiga ay wax ka bartaan dadka baahiyaha aragga qaba. Kelmadaha loo adeegsado ayaa waxa weeyaan aanu in badan soo wadnay in la yidhaha indhoolayaal, dhagoolayaal, cagoolayaal, cagoole, dhagoole la yidhaha. Kelmadaha wax ka fudud in la raadiyo in badan. Dadka baahiyaha aragga qaba ayaa runtii noqotay kelmadda ugu wanaagsan ee markii loo adeegsan karo runtii. Bulshaduna aan u baahan nahay inay taa runtii ay fahmaan oo ereyada runtii inta badan soo jira aynu ka guurno, oo dadka baahiyaha dhagaa qaba iyo dadka baahiyaha indhaha qaba, baahiyaha cagaa, lugaha, qamcaha, saas oo kale loo adeegsado ereyo runtii aanay ka muuqan in la takoorayo amaba runtii la fogeynayo.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xaflad lagu soo xidhayo tababar la siiyey walaalaha baahiyaha gaarkaa qaba, weliba kuwa indhahala lagu soo xidhayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa nimco uu Ilaahay dadka siiyo. Waatuu Ilahay yidhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa taxsuuha.
Qofka aan haysan baa garanaya nimcada indhuhu ay leeyihiin. Ilaahay baa mahad iska leh intayna indhaha qabta, intaan qabinna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo xayaatada adduunyada tacabkeeda iyo taakhira labadaba inuu Ilahay u fudaydiyo.
Waxaan aada u bogaadinayaa macadkii amba kuliyaddii waxay daabatay inay tababar u furto ay una soo gabagabayso waxa weeyaan dad yani special needs qabo Aragtisoor. Waanaan bogaadinayaa haddaan nahay bahda adeegayaasha bulshada dhalinyarada ee Somaliland.
Ururka Aragtisoor runtii waan wada shaqaynaa. Waxaan ahay guddoomiyaha Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya. Ururada naafadana waan wada shaqaynaa, sida ururkan Aragtisoor oon in badan wada shaqaynaynay, ururada dhagaha naafada ka ah oon iyagana in badan wada shaqaynaynay. Runtii waxaa muhiim ah in la taageero dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo markaa lagu taageero runtii sidii ay wax u qabsan lahaayeen.
Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa dhammaan xubnaha akaademiga amba ururka Aragtisoor oo ah dhalinyaro aragga naafaaka, laakiin wax badan ku dhaama dhalinyarada kale ee aragga lah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee dhammaysatay tobabarkaasi muddada u socday.